Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan wararka cayaaraha caawa la ciyaarayo. Manchester United oo caawa doonaysa in muddo dheer kadib ay hogaanka Premier League u qabtaan. Cavani is back, odaga waa ciyaaraya caawo. Manchester United caawa soo diyaar garowda runtiio. Haddaad caawa yacni qabsan kar weydaan hogaankaas qabsan weysaan, niman yahow, meel ma u socotaan, naga daaya ciyaarta. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Ozil ahaa oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiiso, wax badanna ka hadlay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga kooxdaada maanta yaa u saaran, yay la wareegaysaa oo yaa ay qaadanayaan bisha January. Wararka iyo kuwa kalena soo qaadan doona asxaabtay. Idinkuna cimaamada nagu turo, subscribe noo saara channelka yahay waa kuwa nagu cusub, kuwa hore ugu jiran share tahay noogu daran, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. War waan idin salaamayayo asxaabta nagu cusba. Waxaan ka arkay waar odagu wuxuu leeyahay cimaamada ku tuuray, cimaamadaas lama haysan karay, cimaamadan ku tuuraynaaba ayuu dhahayaaye. Waar channelka waan ku cusubnahay bay leeyihin dadka ku cusub channelka, cimaamad ku tuur ha loo sharxayaaye. Markuu qof idin yidhaahdo war cimaamada ha lagu tuuro ninkan ku hayaaye, muxuu kala jeedaa haddii la yidhaahdo? Iyo asxaabta hore ugu jira channelkow, asxaabta isku soo gubanay, isku gamaarnay, channelkan waqti dheer kusoo jiray, cimaamad ku tuur ahaa, ha loo sharxayo asxaabta kale. Dadka yani qaar ba waxay leeyihiin odago markuu xalayba mar waxaan leeyahay hadday United ay ka badiso Burnley oo ay hadda garaacdo Liverpool, marka cimadeeda waan ku tuurayaa. Mar baan rimoog tahay. Marka cimad ku tuurka muxuu kala jeedaa bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan soo madaxdu markay mataqaanaa yacni imaanayaan saf soo looma galayo. Berigaan ardayda ahayn baa jidkana la safayaa. Ar madax soo dhaweysku dhib badnaa, Ilaahay amarkii yaa annagoo baahbaahano, xataa ilmahan wax ma soo cuneen, ar ilmahan wax ma qadsan yihiin ma la dhahaayo, waana la xaabinayaa, jidkana la tuurayaa, meel bus baana la geynaya, safas ka galaynaa, madaxdii baa la sugayaa maanta o dhan. Inkastoo madax soo dhaweysku ay wanaagsan tahay, ma xumayahay, wax xun ma aha, laakiin waxaan kala hadlayaa marka saf lagu geliyo, markay madaxdu imaada, maxaa la canfiyooraha ku tuuraysaa oo madaxweynihii ku tuura fiyooraha, madaxda ku tuura fiyooraha baa la yidhahdaa, soo ma ahan? Waa soo dhaweyn, qayb soo dhaweynta ka mid, soo ma ahan? Cimaamadan waa sida ka ninku markuu badiyo, waar cimaamada ku tuura, waar waa adigoo fiyoorihii ku tuurayo, yacni aqbalsan weeyaan inuu madaxii yahay, mudanihii yahay, oo ragska celis meel iska dhigayo, cimamadii ku tuurayo macnaha. Asxaabta channelka cusub marka waa kaayo runtii, asxaabta kale idinka caawinaysa yahay. Waa mararka qaarna kooxuhu qaar waa isaga dhegdhegaaya, kuwa qaar haddana maalin dambe iyadoon ammaanay baad arki doontaay. Bal u kaada horta jadwalku waad fahmi doontaay. Bal waa yahay asxaabta, waa yahay, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo asxaabay, ciyaarihii maanta Manchester United baa caawa ciyaari doonta. Waa kulanka keliya Premier League oo caawa la ciyaari doono. Runtii Red Devils caawa hogaanka Premier League inay qabtaan bay doonayaan. Walle caawa Manchester United ayaa doonaysa markii ugu horeysay hogaanka Premier League inay qabtaan muddo ku dhow 40 bilood, muddo ku dhow yacni ka badan 3 sano kadib ay hogaanka horyaalka u soconayaan. Caawa United waxay ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo iyo rubi. Ware Ingiriis waa halaawdeen ka hor ayaantan yaa 11-ka habeenimo aan kaga yaabaneen ruumaad ku darteen caawada 11-ka habeenimo rubi bay soo galayaan. Mucaaradkay u darantaa dhahay wayaan waxaas 11-ka rubi maxaa anaga maxay rabaan ay dhihi karaan, laakiin dadka Man United wata taageera caawa, war caawa haddii ciyaarta diiqyeerka ay soo galaysa taa waa fadhiyaan dadkaas, maxaa yeelay horyaalow wax la ahay Man United ka taageero horyaalow. Marka dadku 5 saac indhaha ka taagtaagaya 11-ka habeenimo iyo rubi indhaha ka taagtaagayo dadka Man United taageera, war caawa diiqyeerka haddii la yirahdo xataa waa fiirsanayna ciyaartan, maxaa yeelay United oo baa hayo runtii oo caawa ciyaarta marka Burnley bay Man United la ciyaarayaano, guriga Burnley baa lagu ciyaaraya. Haddaba runtii cayaarta caawa Turf Moor ka dhacaysa, runtii maxaa leeyahay, Man United Cavani baa usoo laabanayo ciyaartan diyaar u ah. Saddex ciyaar kadib uu ganaxnaa Cavani caawa soo laabanayo. Odagoo kale u baahantii baryahan oo kale. Marka waxa waa odagu waa xariif weeyaan, meel oo iyan Martial iyo Rashford wax ka dhalin karin xariif waa asaga, tuug ah, meel intuu ka baxuu gool ka dhalanaya asaga. Diilinta ganaax halis buu ku yahay Cavani. Waad aragteen labadii madax maalintii la dhalayay, fantastic ahayd. Odagu inuu soo laabto muhiim bay idin tahay. Malaha meel baad u socotaan baan u malaynayaa caawa. Lindelof iyo Shaw iyana waa la filayay inay soo laabtaan. Pogba xaaladiisa waa la eegayaa inuu caawa ciyaar noqo, ciyaartan ciyaari kara iyo isagu iyo Eric Bailly. Ogowna Manchester United ayaa badinaysay afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay booqanayeen garoonka kooxda kubadda cagta ee Burnley. Midda kale United waa unbeaten 10kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, sideedna waa ay badiyeen, labana bareejo bay galeen. Beryahan cid cimadooda lama haysan karo. Midda kalena ogow, Bruno Fernandes haddayba haystaan waanan caadi ahayn, waa laga yaabaa habeene qaar ay ka jaban tahay, laakiin isagu waa ninka ugu muhiimsan United. 19 gool ayuu kooxdan u dhaliyey, 14 goolna uu caawiyey. Ogow waxaa lagu leeyahay tani markuu Man United yimaaday, goolasha Man United uu ku lug leeyahay uu siiyey yaa kala bar goolasha Man United isagaa iska leh. 33 ka mid a Man United goolasheeda isagaa iska leh.
Yaa 63dii gool Man United ay dhaliyeen tanii markuu isagu yimaaday. Marka waxa uu leeyahay kala bar goolasha Man United ay dhalisay waxaa iska leh Bruno Fernandes. Martial baana jecel Burnley, Martial ayaa ka dhalinaya gool saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu ka hor yimaaday kooxda Burnley, uuna kaga hor yimaaday garoonkooda Turf Moor. Wuxuu kaga dhaliyay saddex gool saddexdaas ciyaarood oo runtii yaa saddexdii ciyaar gurigu kaga hor yimaaday dhammaan gool buu ka dhaliyay. Marka caawa Man United waa kaaya ciyaarteeda, saacaddaa bay soo geli doontaa runtii. Hadday badiyaan hogaankay qabanayaan, hadday bareej galaan hogaankay qabanayaan. Runtii Man United waxaa haya isbuuc fantastic baa hayo Burnley iyo kuwana ay la ciyaarayaan. Walle caawa markay Man United ay badiyaanna oo ay saacaddu 7da saqda dhexe diiqyeerka ay dabaaldegayaan, ay leeyihin hogaanka bis weeyaan, saa u qaban wey horyaalka qaadan ay leeyihiin. Idinkuna waryaha reer mucaaradow, ama gurigiin iska jooga beriyahaas aan isku soo bixin, iska jiifta gurigiina, ama caawo mataqaana iska guureeyo alaabihiin iyo qaatoo beeraha dega. Habar Xaliinba ha yaabteen dhahaba, yaa hooyo intee saacadan u baxaysaa? Hooyo beertaan kuu soo waraabina, adina hooyo beertaan kuu soo fala, adina hooyo xoolahan kuu raacaya, adina hooyo dukaankan kuu gadaya. Habar Xaliim wayaa waxay le ar ilmuhu baari noqdeen ayaantaane, nimankii xoolaha raaca lagu karaynin oo beeraha fal lagu karaynin oo lo'da waraabiya lagu karayn oo dukaanka gada lagu karayn, ar waxay ka dhuumanayaan waxa maxay yihiin? Maamay Man United niman yirahdee ka dhuumanayaan nimankaas oo aan loo noolaan karin, loo noolaan karin hadday hoggaan ku qabtaan. Iska dhunta beri iyo baryahan bayaa idin arkaya ciddii hoggaan ku qabata, gaar ahaan Liverpool iyo Manchester City iyo kuwa kalow iska dhunta baryaha isku soo bixina, saas beeraha aadaya. Habraha daacadnimadiina iyo baarinimadiina hala yaabaanba nimankii diidka ahay, beeradiidka ah dhahaya anagaa beeraha kuu falayna. Baryahan waxay rabeen madax xanuunka Man United ka dheeraadaan bay doonayaan. Intaa waa intaaye, caawa waa ka ciyaarta runtiiyo gambar weyn bay tahay runtiiyo, aad baa loo sugayaa Manchester United wixii caawa ay la yimaadaan. Bal wararkana kubadda cagta ee maanta intaanu eegina, Carabao Cup-ka xalay finalkiisu Man United inkastoo kusoo guuldareysteen, haddana jibaal weyn baa madaxa loo geliyay xalayo. Waxaa la sameeyey isku aadka FA Cup-ka. Man United waxaa lagu aadiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu aadiyey runtiiyo. Waa bisha January Man United Liverpool isku daali doonaan. Ogow, 17da January Liverpool iyo Man United baa cayaari doona Premier League. Haddase 23-ka ama 24-ka January haddana waxay cayaarayaan FA Cup-ka. Walla waraa jir doon wiishka hayero. Kulan waxaa lagu ciyaaraya Anfield, kulanna waxaa lagu ciyaaraya Old Trafford. Kan FA Cup Old Trafford baa lagu ciyaaraya, kan Premier League waxaa lagu ciyaaraya Anfield baa lagu ciyaaraya runtiyo. Man United iyo Liverpool isku daali doonaan, ama Liverpool si toos marada looga ridaa ama United baa si toos marada looga ridayaayo. Waan arki doonaa nina ceeboobi doona kolley. Yaa qofka ceeboobi doona ma garanayo, nina inta Premier League la garaaco FA Cup-kana loogu dari doona, la reebi doonaa. Alla kaas waxa weeyaan wax kale uma yaalaan maalinkaas. Adhooye albaabkay xiray baa u taala ninka ka ha iska habeenka ha iska xirta albaabka yaa. Waana labadan cadaawad weyn baa ka dhaxaysa. Markii Man United labada ciyaar laga badiyo ha iska ooyaan, albaabkana ha xirtaan. Liverpool labada ciyaaryahan haddii labada ciyaarood haddii laga badiyo iyana ha iska ooyaan, albaabka ha xirtaan. Marka xalay FA Cup Man United Liverpool baa isku aaday, taas waa taa. Marka 17da bishan waxay ciyaarayaan Premier League lugta, FA Cup-kuna waxay ciyaarayaan 23-ka ilaa 24-ka January bay ciyaarayaan. Marka waa kaa ciyaaraha kaayo runtii. Man City waxay ku beegantay kooxda Cheltenham, waa loo fududeeyo, loo cumamada cidda tahayo. Halka Arsenal may Arsenal ay ku aabay. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kii soo baxa Southampton iyo kooxda Shrewsbury. Arma Southampton mad mar kale la ciyaari doontaan. Sidoo kale Chelsea waxay ku aaday kooxda Luton. Waryaha Spurs Wycombe ayayna ku beegmeeno runtii. Waa kaa ciyaaraha kaayo runtii. Marka United vs Liverpool wala waraa jiri doona wishka hayiro yaa maalmo yar gudahooda oo ilaa 6 ilaa 7 maalmood gudahooda ayay nimankan isku soo noqon doonaan. Bal waayahayo, ninkii Ozil ahaana xalay mustaqbalkiisa buu ka hadlay iyo uu go-aan ka gaaray runtii, inkastoo si rasmi wax u xaqiijin, laakiin waa maldahinaya warku, waa maldahay ninka si yacni kama yacni hoosgelis buu u sheegay. Adduunka war toos lasugu sheega, Soomaaliya loogu imaana ma la rabo waxaas in la shuquliya la rabaa moogtahay. Adiga micnuhu waa laga yaabaa in la rabaa moogtahay, anagu waa iska baxayna ay kuleeyihin Soomaaliya. Waxaas lama rabo. Warka hala maldahay yaa qay warka runta isha la iska saaray maxay tahay? Warka in la shuqul shuqulay u baahan yahay. Adduunku hebelooban kubiira ma la yidhahdaba, waa meelaha laba maraya, micnaha waa loo geesgees maraa warka, kadibna waa la meesha baa la aadaa. Ozil ayaa xal wax badan laga weydiiyey su-aalaha bartiisa lagu weydiinayay su-aalaha, yacni su-aal iyo jawaab barnaamijka lagu weydiinayay ninka ka ayuu sheegay Ozil in ay jirto laba wadan isagu doon inuu ka ciyaaro kahor intaanu ciyaaruhu ka ritaar garoobin ama ka fariisan, waa Turkey iyo USA buu leeyahay. Macnaha ya xilli baryahan Turkiga inuu ku laabanay la sheegayo, haddana ujeeda waxa uu leeyahay inaan Turki iyo USA intaan fariisan ciyaaruhu inaan labada meel ka ciyaara baan doonayaa buu leeyahay. Midda kale Ozil su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd, ma laga yaabaa inaad ka fariistay ciyaaraha inta Tottenham usii xilayd? Waa easy uu leeyahay, su-aal fudud baad i weydiisan.
Waan iska fadhiisana inta Tottenham u ciyaari lahaa. Waa daacadnimada Arsenal u hay darteed ayuu Tottenham sidaas u yeelaya. Ka war waryaha kan uu Arsenal wad xumaysan Ozil. Midda kale, Fenerbahce isagoo ka hadlay wuxuu leeyahay Fenerbahce waa Real Madridda Turkiga ayuu leeyahay, waa Fenerbahce Madridda Turkiga weeyaan buu leeyahay. Waa maldahaynaya, wuxuu u muuqdaa si maldahan buu u sheegaya inuu halkaa aadi doono. Wuxuu leeyahay Fenerbahce waa Real Madridda Spain oo kale, waa kooxda ugu weyn ee wadanka. Marka Fenerbahce xataa wuxuu sheegay inuu taageer u ahaa berigii uu yaraa, taasna wuxuu cadaynayaa in ninka Turkiga uu aadi karo, Fenerbahce uu ku biirayo baryahan la xirinay, waa wax loo malaynayo. Midda kale, arrinta Messi iyo Ozil oo ka hadlay arrinta Messi Cristiano, inkastoo Ronaldo kala soo garab ciyaaray, wuxuu u muuqdaa isaga inuu cumada ku tuuray Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Messi wuxuu xaqiijiyey ama uu cadeeyey inuu yahay mid kamid ah laacibiinta ugu fiicnaa ee soo maray Spain, balse Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay waxa uu midaas ku cadeynayay yaa oo uu ku cadeynay inuu yahay kan ugu fiican horyaal walba uu ka ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay Cristiano waa GOAT buu leeyahay runtii, oo meel kasta uu ka ciyaaro waa ninka ugu muhiimsan buu leeyahay. Midda kale, ninka lagu magacaabo Dybala ayaa Juventus ka dhaawacmay, waxaana la filayaa inuu dhowr bilood ama waqti ka maqnaanayo dheer kooxda kubadda cagta Juventus baa la filaya. Haddaba Juventus waxay durba suuq ka raadinaysaa baa leeyahay waryahan, iyadoo baryahan ay ku dhibaataysnaayeen Alif Alvaro Morata dhaawacyadiisa, ayaa haddana Dybala waxaa leeyahay dhaawacii soo gaaray uu ka dhigan yahay waqti inuu garoonka ka maqnaan karo. Marka Juve waxay raadinaysaa lagu leeyahay inay qaadato waryahanka kooxda kubadda cagta Sassuolo, ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca ayay doondoonayaan baa leeyahay Juventus, maadaama Dybala uu dhaawac soo gaaray. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay suuqa January wax badan kama doonin buu leeyahay, nagama filaysaan buu leeyahay inaan soo qaadno sida ciyaartoy Bruno Fernandes oo kale yaa si aan horyaalka ugu tartanno buu leeyahay. Yani sanadkii la soo dhaafay January waxay soo qaateen Bruno Fernandes, kaasoo wax badan naga bedel buu leeyahay, laakiin iminka uma socno buu leeyahay si aan horyaalka u qaadno nin sida Bruno Fernandes oo kale weyn inaan soo qaadano macquul maahan buu leeyahay. Laga yaabo inay jibijibay qaadato waa laga yaaba, galab galab inay soo qaadato waa laga yaaba, laakiin nin weyn oo lagu soo lacag beelayo ma laga yaabo buu leeyahay. Marka Man United waxay u muuqataa inay ka baxeen suuqa xagaaga kan ee January, inay ka baxeen baad u maleynaysaayo, oo ayan u muuqan inayn wax ciyaartoy usoo imaanayaan. Ole Gunnar baan xal afkiis ku xaqiijiyay inaan Man United laga sugeyn in saxiix weyn ay bishan January la soo wareegto. Marka Man United waxay u muuqataa inay gacanta ka taagatay kala iibsiga kan oo ayan wax ciyaartoy doonayn. Midda kalena, Tomori waxaa doondoonaysa kooxda AC Milan, oo Milan ayaa qiimeynaysa xaaladda daafaca kooxda Chelsea laga fasaxayo Tomori ee amahda lagu fasaxayo. Frank Lampard ayaa shalay xaqiijiyay in ciyaartooyga bishan uu amaha kooxda ugu tagi doono. Marka runtii Milan baana doondoonaysa in ninka kanu ay January amaah ku qaadato baa leeyahay, maadaama Frank uu ogolaaday ninkan inuu baxo. Midda kalena, Valencia waxay weli daba ordaysaa ciyaartooyga Harry Winks, balse Jose Mourinho lagama yaabo baa leeyahay in ciyaartooyga amaah uu ku fasixi doono. Dalabkii koowaad waa laga soo diiday, dalabkii labaad u dirayaan baa leeyahay, balse Mourinho ma ogola baa leeyahay ciyaartooygiisa inuu lumiyo. Midda kale, waxa inuu ciyaaraha ka mid ah runtii Arsenal waxaa la sheegayaa inay doonayso bisha January goolhaye inay la wareegto, maadaama ayan ku kalsoonaan karin goolhayaheeda labaad ay ku badasheen goolhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, waa ninka lagu magacaabo Alex Ryerson. Alex Ryerson ayaa keliya 4 bilood Arsenal joogo durba inuu flop yahay la dareemayaa, kadib markuu khaladaad sameeyay ciyaartii Man City ee Carabao Cup-ka oo gool uma harisa tuuray uu qaban kari waayey. Haddaba wuxuu aaminsan yahay Arteta ninkan goolhayihiisa labaad Alex Ryerson inaan goolka lagu aamini karin, wuxuuna bishan June doonayaa goolhayaal uu ku jiro Matty McKay iyo goolhayaal kale wisha ku hayay Arsenal. Marka ninkan kuma kalsoon inuu noqon karo goolhayaha labaad ee kooxda. Midda kale, Leicester weeryahankeeda Islam Slimani ayaa tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Lyon yaa maalinta Talaadada ah ee maanta. Algerianka ayaa bedeli doona ninka Atletico Madrid qarka u saaran ee lagu magacaabo Moussa Dembele. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah horyaalka kubadda cagta ee Faransiiska ayaa noqday horyaalka gamiska ugu badan laga sameeyo yaa iyo kooxooda ay sameeyaan. Haddaba horyaalka lagu tilmaamayo inuu yahay horyaalka beeraleyda, haddaba waa horyaalka isku dayda ugu badan gamis laga sameeyo. Haddaba maanta aan eegno markii ay maalin laweed CIES Observer ay soo saareen ciyaartoyga ugu qaalisan kubadda cagta waqtiga kan, ay haddana soo saareen horyaalada iyo kooxaha laga sameeyo gambiska ugu badan. Yani gambis waxaa la yidhahdaa ciyaartoyga isku dayay inuu mataqaaniin dribble gareeyo, dribblinga, yacni gembiska qof inta la dhaafo gembis lagu dhaafo ayaa laga hadlayaa. Haddaba kooxaha ugu badan ee sameeyey gembiska ugu badan waa yani mataqaana 2021 waxa weeyaan PSG. Maxay PSG waa laga buuxaa, Neymar iyo Mbappe, xataa Neymar iyo Mbappe xataa gembis ugu bar waa hadlayay ya Mbappe meesha oo Neymar joogo meesha oo gembiska ku waalan. Marka PSG waxay noqotay kooxda gembiska ugu badan sameysay. Lyon ayaa ku soo xigta, Fulham ayaa ku xigta, Barcelona afraad bay soo gashay, Messi baa jooga halka iyo Cusmaan Dembele. Saint Etienne shanaad bay gashay, Man City lixaad bay gashay, Mahrez iyo Bernardo Silva baa jooga iyo Sterling. Wolves baa toddobaad gashay, sideed Stuttgart baa gashay, Borussia Dortmund waxay gashay sagaalaad, Nice tobanaad bay gashay. Kuwa waa kooxaha gambiska ugu badan sameeya, halka kuwa gambiska ugu yar sameeyna ay yihiin Burnley, Osasuna, Benevento, West Ham, Spezia iyo kuwa kale. Inta kale aada maqlina, gambis lagama sameeyo kuwa kaca. Midda kale, difaaca Arsenalna ninka la yihahdo Sokratis wuxuu qarka u saaray inuu bishan ku biro kooxda kubadda cagta Betis oo hadda maamulay tababarihii kooxaha Real Madrid, Manchester City, West Ham, Pellegrini, inkastoo kooxda u baahan intaysan ninkaa la soo wareegin inay difaac horta ciyaartoy iibiyaan. Asxaabta, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo. Waana sugnaa reer Manchester caawa waxay la yimaadaanoo hadday hogaanka Premier League qaban karaan, haddii kale waa reer Liverpool oo caawa waxaad u baahan tihiin gambar weyn aad dhigataan ama caawa fuusta u fuushaan ama aad guriga korkiisa fuushaan. Waa nooc ka mid ku adkayska. Xataa waxaa jira isku adkays la yidhahdo ujiifasho. Ka jiifta Man United suuxii soo kaca maqla. Hay, ma laga badin nimankii xalay? Ha, yes, ay idin tahay. Bareej may galeen? Bareejada xataa cimaamad bay idin noqon kartaa, inay badiyaan ba idin dara malaha. Caawa ku adkays baa idin reer Liverpool oo caawa jif idin ma jire. Duhurka maanta iska sii kala jiifta. Cayaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.